Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga megsnuga dacaliisa ka joogtaan halkaad naga daba soo janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin idile soo dhawaada. Waxaa garabkayga fadhiya oo dhinacayga midig fadhiya walaalkay Andy Khadar Maxamed Hudle, ee kanaalkiisna aad bartan ka arkaysaan, linkigana xagga hoose aan soo dhigayo, ah youtuber fanaan ah, macnaha cod tolmoon. Waananu iskii bari doonaa. Waxaan bartan usoo fadhiisanay maanta wax kale ma aha, fanaankuna ila falanqayn doonaa macnaha xaaladda miidiyaha ka taagan. Xalayna aynu ka hadlaynay ee dadkii saddex qaybood u kala baxeen. Macnaha markii uu Daahir Cali ka soo hadlay janaalkii Sharma Boy, dadku saddex qaybood bay u jabeen. In saasun bay kaga soo hadhaan.
Yab.
Ma runba ma beenba? In kamadina oo ka mid ahina macnaha qoslun bay kaga soo hadhaan. Dhaq, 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 dhaq. Meel meel haysta baan la garanay, anaaba ka mid ah oo iska qoslayin hehe wax anigu gebigayga eesh macquul. In kamadina waxay u haysteenba inaanu YouTube Sharma Boy hayno. Waxay yidhahdaan maaha, waa channel magacii lagu qoray.
Aamini waaye.
Raadikiisii dhabtaha nag waabay ka degi laadayba qaarna. Marka intay ka degi laadayanu kuma jirin. Inta saa u yaabtay Saa layna kuma jirin.
Kuma jirin.
Rag isqabtay wax walbana waan ka filanayay. YouTube hawada ka baxa, muuqaal hawada ka baxa, distrike la isku qabto, waxaba waan filanayay iyo waxyaabo kaloo ka badanba. Marka waxaa ka mid ah raggii garanaysa ma aniga markii uu Daahir Cashoga ka soo hadlay isdhiibay baan ka mid ahaa, aan lahaa wardaaradan nahay team Sharma waan isdhiibnay, in adeerow cumaamadaadi saasaan u haynaay. Cumaamadda mar halkaasay kuu saarantay. Haddaad sidaa tidhaahdo waa laba: inay dhacdo iyo inaad qof saarto.
Labada mid.
Waxaan leenahay kor baan u haynaa, dhulka u quuri mayno, kulley garabkayga ka soo qaadnaya inaanu ku saarnaanu doonayna.
Oo garabkaaga u quudho.
Oon garabkaaga saarno.
Cimaamaddu weligeed waxay qurux badan tahay garab la saaro.
Waxa weeye Aad iyo aad.
Marka waxaan halkan usoo firsanaa aniyo walaalkay Halabuur Cawil Bile.
Aad iyo aad.
Inaan dee arrinkii uba soo dhammado, soo gabagabo, biyo meel godan ba iskugu yimaadaan bay Soomaalidu tidhahdaa.
Aad iyo aad.
Inaan arrintii dee aan ka odayn aniyo walaalkay. Oo cumaamadda sida la sheegayba dee waxaan kurisaana waan u haynaa, dhulkanu maanaan sii daynin. In adeera Daahirow aan dee maxay dee libaaxii social media oo dhan baa tahay, dee inaan maxay dee garabkaaga u qurno bahashi.
Waa gartay.
Dee saasaan leenahay anagu ku tanaynaa.
Waa sideed horta meelo badan bay baashu gaadhay. Baashu xitaa heer qabiil bay gaadhay, heer maxay siyaasad bay isla martay, baashu way fogaatay. Waxaan arkay in la wada caytamayo Sharma Boy, xitaa qaar baan arkay uu caaya iyo uu leeyahay hooyadiin waxaa ku sameeyo dabada u galay. Ka yarniyo waa la dhibay horta. Aad baa loo Haa, dhib kuma yara.
Dhib kuma yara, dhib kuma yara.
Yaan loo qabanin baa.
Soomaalida xataa dheriga maxaa ka
Waar yaan loo qabanin Sharma Boy aflagaadada iyo cayda iyo hooyada iyo wuxuu saa u miisayo. Ilmaadeer yaan loo qaban.
Wiil yaroo cadhooday ka soo qaada.
Haani ma inaa raggu ciil cadaab bay ka doorbidaaniyo. Nuuniga hadduu ciil dareemo la ciilo waayarow macnaha ama uu caytami ama waxbuu gubiniyow.
Caydan marka iskuma arkay inuu caytamayo.
Inuu caytamayo iskuma arkayo. Markaa waa wiil yaroo dhalinyara, yaan loo qaban cayda. Aflagaadada yaan loo qaban. Horena anigu waan u sheegan ku reer Muqdisho, Sharma Boy waa wiilkiinii si dhib yaraan la ku dhasheeniyow. Ma garateen? Wiilkaas waxa weeye waan ka xunnahay YouTube-kiisaas in macnaha lala wareego, gacanta lagu qabtay.
Lala wareego, hadda ay gaari maamulaan.
Aad baan uga xunnahay. Waxaan arkayay Shiino Culiyo, isaguna waxa ku yidhi meesha waxa ku yidhi dhex boodaya.
Ka soo booday.
Waxaan arkayay Shiino Culey, horta wuxuu yidhi Daahir Cali Sow hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi Shiino Culey haddaanan janaalkiisa ka soo dhex hadlin hablahaygu waa lama guursadaan. Horta kaa macnaheeda marka saa u eegno waxay tahayba malaa qasabba weeyey inuu kasoo hadlaba siduu u hadlay dee.
U dhadhowda.
Haa. Laakiin Shiino Culey waa laba. Shiino miyuu isdhiibayo faruu ka qaada
iyo inuu
mise weli sidii bay iskugu dhegan yihiin? Daar Cali ka soo dhex hadli doonaa. Horta cumaamadda haddii uu kasoo dhex hadlo janaalka Shiine, kor banu haynaa soo maaha?
Intaan isla qabano.
Waan ku saaraynaa soomaan lahayn? Intaan ku tuuraan cararayaa niyo.
Xagee tegey?
Hadduu Shiine kasoo dhex hadlo maxaa bini aadan baa laga dhex hadlay, bini aadan baa la galay, hebel jin baa galay baan maqli jiray.
Meel la
Ma YouTube buu bini aadan jin ku noqday Daahir Cali soomaan idhahdaa?
Junuud
iga walla intaan ku tuuro baa welibana ordaya fakata.
Meel loo ordana. Daahir Cali Sow ugu dhawaan leenahay.
Marka inaan orodno ma doonayne, inaan cumaamadaa ku saarno oon kuna waa gobonimo ayaanu doonayna.
Maya. Meel alla xataa hadday orod naftu inagu orod bay ku bitaa tiradoon orodno dee meelaan gaadhina ma jirtee, Daahir baan ku cararna.
Adiguba cagaad leedahay, carar maxaa ku diiday buu ninkii jiray. Horta raggu way isqabtaan. Midun baana reeya. Waxa weeye In badan waad loolateen.
Waa isku qiraan.
Meeshu meel xun bay gaadhay.
Oo baraha miidiyaha waad sumayseen oo waxa kuri meel kasta
Siyaasadii qabyaalad bay keeneen, labadii ugu darnaa baa la keenay. Waxa weeye Daahir Calasow janaalka waan wareejinayaa buu yidhi. Muuqaalkiisii uu waday Daahir Calisowna waxaan ka dhandhalsanayay uun inuu janaalka aanu doonayn Inuu wax kale ku sameeyo. Uu iska gudbinayo.
Laakiin uu
Waxa weeye YouTube-ka uu gudbinaya siduu u badiyay hadalkiisa aan ka dhadhasanayay, annaguna wataanu ka doonaynaaba waa taasun. Inuu gudbiyo Haa, inuu gudbiyo wataan ka doonayno.
Si wanaag oo qurux.
Midda labaad, hadal bay soo gaadhay mar dhaweyd, shil ayuu galay Sharma Boy. Garow buu joogaa, Garow ayuu shil ku galay. Gaariga ma isagaa waday, ma asxaabtiisa kala waday, lama sheegi karo. Laakiin shil ayuu galay. Shilka uu galay ma cid kalaa wax ku noqotay, ma isagaa wax ku noqday, ma shil yaroo habiyaayo de iska caadi?
Shil iska fudud de.
Ha, iska fudud de, habi shil habiyi ma jire oo wadna xanuun.
Kulliba qofka hadduu shilba galaba Hadduu nabar meesha ma
shil waa shile. Ha, marka shilkaana waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Ha u dhib yareeyo.
Mid balaaye aanan wadanin oo khayr iyo caafimaad ku jiro oo ay ku nabad qabaan Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan leenahay midda kale, Daari Culisuna waxaan leenahay wad aragtaayoo dee wiilkii yaraa isayseen wakaase de maxaa yeelay shir Shir
Wuu la soo hadlay dee. Talada la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maadeero, waxaa tahay aabbaha social media tahay."
Wuu qiray.
Mana ihi reerkaas maanta laga bilaabo inuu reerkaagaa baan ahay. Ma garatay?
Hay.
In adeerow, waxa weeye codkaygaana duuba, meesha doontidna gee. Waxa weeye dad baanu is haynaa, dhallinyaraanu isla tartamaynaa, dad baanu isla ficiltamaynaa. Lugta hay qaban dee dadka.
Hay qaban, cadowga hay jibin.
Haa. Igana raalli oon kugu gafeeday.
Ma intaa meel loo wax loo dhaafo mama jirto.
Wax intaasoo meel loo dhaafa.
Waa intaan aniga Walaalkay aanan ku soo farsana doonay inaan kugu cimaamadnaba.
Gar iyo gardarraba andiyow, walaal waan kugu qaldamay dee.
Dee waa inaan qaato.
Haddaad xitaa adigu aniga i dulminaysay, waan anaa kaa qaldan.
Dee waa tii horey Soomaalida u mahmahaysee lahayd, nin sunku siiya adna subag inaad siisa mooyaane, dee inaad sun kaga daba celisa ma qurux badnaba.
Wakaa. Hadalku waa dhan yahay.
Iyana meel godob isku yimaadaan.
Fanaanku Waxaan ku murti baa ka qubanaysa. Hadalkaas waa hadal nin weyn, nin sunku siiyey inaad soor siiso mooye.
Haba sunka ugu celinba.
Sunadna ugu celin. Waayo ma qofku xumeeyo aad wanaag ku bedesho, aad hadal wanaagsan ugu bedesho, kaa xishoonaya.
Waa tii ku darso.
Kaa
Maamaa kale waxay lahayd, haddii aan la kala roonaan Rooba ma da'ayo.
roob ma doo. Aad iyo aad.
Sax.
Waxa weeye
Marka waxaan leenahay dee adigu Daahirow, waxaa tahay qof weyn, waxaa tahay libaaxii social mediaha, waxaa tahay nin kaga soo horreeyey maxay yahay mediahan. Isagu de shalay unbuu bilaabay oo adigaana dee waxaan uhi soo qacan qabtay. Dee maanta adigana abaalkaagi dee inaad maxay yahay si qurux badan dee wiilkii aad wux markuu kugu qaldamay aad ka roonaata mooyaane, inaad adiguna maanta dee waranka ku xudxudaysaa waa laga qurux badan leenahay.
Garab qabashada Daahir Calisho uu sheegtay. Wuxuu yidhi waanaa garab qabtay. Laakiin Sharma Boy inuu xidhi aniga imuu garab qabanin. Marka xaggooda midna uu sheeganaya, midna ma sheeganayo.
Waa halka marka ka yimid.
Marka arrintaas waa arrin la isku diidan yahay oo labadooda dhinac isku diidan tahay. Marka xagga Daahir Calisho ma kala taagan yahay, Daahir Calisho isagaa garab qabtay Sharma Boy. Xagga Sharma Boy ma kala taagan yahay, Sharma Boy uu dhaliilayo, wax uu garab qabtay ma jirto oo uu ka caawiyey Daahir Calisho. Marka hadalkaa labadooda dhinacba way isku diidan yihiin. Waxay isku raacsan yihiin dhinacaasi ma jirto.
Ma jirto.
Waxa weeye
keentay in maxay hayday dee dagaalku ka dhex bilaabmo balaha bulshada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxa weeye annaga Sharma Boy waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil annaga shakhsi ahaan aanu jecelnahay.
Waa wiil dhalinyara.
Waa wiil horta marka habsuugaaneedkiisa, habdhaqankiisa marka laga yimaado habka ma garanaysaa, laakiin dhalinyarnimo dadaalay ku jira iyo firfircoonida ku jirta.
Hiigsi dheer.
Haa, aanu ku jecelnay. Laakiin markaan fankiisa ka hadlayna qaybo kamid ah anigu aan ku diidanahay oo qaybo ereyo xun baa ku jira.
Ereyo xun, diintana
Haa, ayaa ku jira oo qofka waa la toosiyaa, haa. Laakiin activity fiican iyo firfircooni fiican Ay ku jirto, waa ta uu nagu hantayba.
Ay ku jirto.
Qof dadaal badan oo karti badan oo firfircoon weeye. Waa nin ummaddu ay u siman tahay oo saqiirka la heesiyo, laba jirka la heesiyo, kii fanka hore la heesayo, kuwa ka sarreeyey la heesayo, kuwa soo gaadhay la heesayo, kuwii xaasidayey wax la cunayo.
Mid baan ka dhex dhadhansanaya maalin dhowdu Daahir Culis oo media ka hadlayay, waad saad imikaad sheegtay ereyo qaldan baa ku jirta suugaantiisa iyo maxay leeyahay hadalladiisa. Marka Daahir Culis wuxuu yidhi, anigu haddii aan ahay Daahir Culis, Sharma Boyna waxa waa fanaan Soomaaliyeed, waxaan quri hiigsi dheer iyo waxaan quri dadaal badan buu wadaa, laakiinse waxaan ku yidhi buu yidhi maxay leeyahay waxyaalaha qaladka ee maxay leeyahay diinta iyo dhaqanka ku Soomaalida ku wanaag ku xun iska daa baan ku yidhi. Taana wuu igu qacan saydi buu waa tan uu hadda dee dagaalka keentay. Taana waxaan leeyahay Sharma Boy waxaan kula talin lahayn inaad talada Daahir Culis aad qaadato, maxay leeyahay wixii dee diinta ka baxsan iyo dhaqanka Soomaalida aad iska dhaaftood, dadaalka iyo waxaad wadan aad halkiisa ka sii wado. Taasina waa naga talo.
Waa gartay. Horta dadku waxbay isku sheegaan, laakiin qasab waxba iskuguma laha.
Qasab maaha.
Daahir Cali yidhaahdo waxaa waad ku qaldan tahay iska daa hadduu yidhaahdo oo yidhaahdo war anigu waxaan doonaan samaynayaa, macnaha qofka waxa weeye wanaag unbaad ku leedahay.
Samaan bay
Qofkana wanaag wax loogu sheegaa. Dadka qaar waa laba, wanaagga wax ku leeyihin, qaarna xumaanta wax ku leeyihin.
Xumaanta wax ku leeyihin.
Shalay way wanaag haddii wax loogu sheegay oo uu diiday.
U qaadanaya. Ma jirto.
Iminka laakiinse xumaan bay sheekadiis ku bedeshayo, hadda waabuu ku qasbayo. Daahir Cali maray wada hadlayeen baa ku lahaa inaad wax walba kaaga dambaynaya. Marka waxa weeye horta Dee ninka waa la laqdabeeyey. Waxaa laqdabeeyey ma karaye dadkii PIN-kiisa, passwordkiisa, YouTube-kiisa, wixiisa hayay bay dadku u badinayaan. Sida xitaa Kabtan Yumar dhawadan dhegeysanay sheegayay inay gudbiyeen wixiisii.
Series.
Haa, siriisi gudbiyeen. Inkastoo aanay weli dadkaasi aanay ka hadlin, aanay oranin annagu waxaan gudbinay ma jirto, iyaguna ay aamusan, aamusaadasna ay caddaynayso in hadalkaas ay wax ka jiraan.
Marka inaguna waan wada suganaa iyagu bal waxay ka soo
Bal iyagu waxay ka yaraadaan wanaagda hadday gudbiyeenna waan gudbinay oran doonaan.
Hadday kalena way
Inkastoo dee aad u adag tahay YouTube qof dee in laga soo dhex hadlo, laakiin anigu nigi yidhi hadduu ka soo dhex hadlo Shiine Culey waa newton cumaamada ku tuuro baan orodka sii daynaa. Wadi raadin baan ku wadi raadin.
Ilaa Norway.
Wadi raadin baan ku niyo adigu. Anyway, marka anyway waxaan rajaynayaa insha Allah Daahir Cali Sow waxa uu ku dhow mar qoraal uu soo dhigay inuu PIN-kii iyo passwordkii iyo channel YouTube-ka uu wareejinayo. Sidoo kale laba heesood baa ka maqan iyo barnaamij. Waxaa ka maqan heestii ahayd ee fanka anaa ka ama Farmaajo, YouTube way ka maqan tahay haddaad raadiso Sharmaake. Sidoo kale waxaa ka maqan heestii ahayd awowga ah kursiga iiga kici jiray. Ma garanaysaa?
Waaya.
Taas iyaduna way ka maqan tahay. Awowga kursiga iiga kici jiray, fanka anaa ka Farmaajo, waa isku mid kulahayd wallaahi.
Waa isku mid.
Taas heestaas way ka maqan tahay. Ta labaad ee maqan waxa weeye tii ahayd maxay ahayd war waa runtaa labada waa midna waxa weeye yaa qaldan yaa kaa waalay wax noocaas baa ahayd.
Yaa kaa waalay, okay.
Laba heesood waxay isku yara dhow yihiin, laakiin laba heesood baa ka maqan, midii kursiga iyo midii aad Farmaajada ahayd.
Aniga kaa fan.
Anaa fanka ah Farmaajo iyo yaa ku soo diray kursiga awowgaa bay kici jireen. Labadaas way ka maqan yihiin. Waxa kale oo ka maqan heeso kaloo badan, three muxuu ahaa strike, three strike ah na waa lagu dhuftay. Waxa weeye anyway hawshaas imika waxaan rajeynayaa inay halkii ugu dambeysay ay taagan tahay oo waxa hadhay oo keliya ay tahay in channelkeena kaa lagu wareejiyo, colaadana halkaa lagu joojiyo.
Colaadana halkaa lagu joojiyo.
Haa, saasaan u badinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga.
Oo la noqdo wiil iyo aabihiis.
May dee laakiin wiil iyo aabihi baanama qofka kastoo kaa weynba waa qurux baa taada ixtiraamto. Waxa weeye Sharma Boyna dee inuu wuu ka yar yahay, dee Daahir Cali Soo inuu ixtiraamo, uu sidii wiilkiisoo kale dee uu ixtiraamo weeye dee oo dee uu ka soo qaaday in dee uu dhali karayo oo dee magaranaysa waa kilaa waa cunugaygiiba isagu lahaa dee oo dee uu ka wenyay maanta dee uu dee ixtiraamo.
Isagaaba halkaa
Dhinaca kalena dee inuu isna ixtiraamo, uu ku ixtiraamo ka weynaanayo waalidnimo uu ku ixtiraamo. Ixtiraamka wax la iskugu yihi ee isjiidashada waxba la iskuguma noqday, waa lagu xumaadaa. Saasaan leenahay.
Jiidaan ku jiidana waa
Jiidaan ku jiidana waa gamcadaalis. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa dee sidaa iyo ammaano Allah iyo ka odayeynta dee quruxda badan leh. Wixii fikri aragtaan xagga hoose nagula wadaaga. Wadaadkan fanaankan ninkan qaaliga ee ag taagan barnaamijyo dambana insha Allah waa isla soo duubi doonaa. Xagga hoose nagula wadaaga wixii komitiya idinkuna fikirkiina ah eed ka aaminsan tihiin arrintaa Sharma Boy iyo Daahir Cali Soo ka dhex alowsan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.